Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo inta aan arrimaha kala gelin iyo ciidamada Raskamboni laga dejiyey, horta waxbaan maanta idiin sheegaya, Soomaali baa u sheegaya. Ninka la dhaho Axmed Madoobe horta waa macalinka Dani Dibiro. Dani Dibiro waxaa macalin u ah Axmedoobe. Isagaa saqajaanimadan iyo xildhibaan boobkan iyo odayaasha inaan la dhegeysan, inaan cid wax laga dhegeysan, arrimahaasoo dhan ninka la dhaho Deni waxaa baray Axmedoobe baa baray. Dhimada annaga waa niman waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamaadaa Soomaalida qofka ay ka qofka ii sheeg lagala quusto ariga baa geela loo diraa. Deni waa tuug tug dhalay weeye dhashiis. Kanuusa tugnimada ka bartay oo Axmedoobe tugnimada ka bartay iyo luqaafada. Laakiin dadka inaga horeeya ee koonfur, kuwaan annaga waa u dulqaadan karnaayo, waa dadkeenniyo waa xaafadeenniyo waa niman daarood annaga haskaka ay gumaystaano, ii sheeg, xoog ha nagula joogaano, hantida shacabka haska cunaano, meeshaan gaajaha loogu baktiye. Laakiin sideebay Soomaali wax ula qaybsanayaan weeye? Nin maanta dadkiisi soo boobay, adoo si lilaahi lagu doortay, ma kula tartami karaa? Kursi ma siin karta? Waa may kursi ma siin kartid. Ninaa ujeeda inuu dadkiisi soo boobay oo ii sheeg isagu soo doortay oo sharciga uu dadkiisa ka diiday xoog ku haysta, bal cidda Soomaaliyeed uu la challenge garayn kara ama wax la qaybsan kara yaa weeye? Waxaan dhegaystay Axmedoobe wuxuu leeyahay nasiibkaygaan qaba. Nasiibkii Axmedoobe ka yaabay, nasiibkii uu qofka ku meel mari lahaa baa Axmedoobe ka yaabay. Waxaas ayaan dara oo labadaba u sheegaya, Axmedoobe iyo Dani, fideogan gaarsiiya. Haddaa ugu talagasheen annaga inaad saa isaga kaaya haysataan, maalin baa imaan doona rag iska kiin celiya oo barta iyo farta aad qortaan ka xun qora. Rag farta aad maanta qoraysaan ka xun rag qora oo Daarood ah, horta maalin bay imaan doonaan, dhib ma leh. Laakiin Soomaalida kale iyo Xamar weji kuma liidin. Wejiga idinkaga gubay, wejiga waa idinkaga gubtay Xamar iyo halkaas. Sababtu waa maxay? Maadaa cid sharci u sheegaya oo maanta Xamadoob oo 50 iyo baasaada qof uu soo qortay xildhibaanadii, keligiisii laba ciyaal oo yaryar baa hoolka galay. Markaasaa wuxuu leeyahay, ii sheeg, ra-iisul wasaare Xamse wax ka sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahiya, Axmedoobe abaalxumaysa xataa naagta dhilada oo la kiraysto oo lacagta la siiya xataa dhaqankaa male. Kismaayo imaanoo meed iyo dhaawac wata. Ma aniga reer Jubbaland ma ahay miya? Ciyaal baa u sheekeynaysa. Ninka dhaawac iyo meedka watay wuxuu ahaa Xamsu ahaa. Xamse ninka la dhahana waxaa kaa celiya maalin kasta Xashiiq baa kaa celiya. Meel lagu baahan yahay mooda Xamar baa lagugu dhex dili lahaa. Haddii lagu baahan yahay, meel lagu baahan yahay baa u qabta adigu. Haddii lagu baahan yahay Xamar baa lagaa dhex jeebeen lahaa, saaxiibka Xasan Daar Aws baa lagu geeli lahay. Cid kuu baahan ma leh. Raaskaambooni baa ciidan laga dejiyey, halkana ciidan kale laga dejiyey. Raaskaambooni ciidan baa laga dejinayaa, Kismaayo ciidan baa soo gelaya, gudaha Jubbaland baa laga abaabulayaa. Wallaahi baada kan waa kaa ku dhiman lahay ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay boqolka wejila. Bal caalamka ummadda oo dhan madaxtooyooyinka sawiraha lagu dhajiyaa, toddoba sawir oo wada Axmedoobe ah oo midba midka kale ka daran yahay baa meesha ugu dhegan. Mid xuna macal weyn annaga Puntland hooyada federaalka ayaan meel kasta oo Puntland waa la iibinaya, meel kasta oo Puntland waa iib, meel kasta oo Jubbalandna waa iib. Diin waa rabbul kacba. Waxaasaa marka dadkaygii la aamusan yihin. Ismadii ma hadli karaan, odayaashii ma hadli karaan, gabdhihii ma hadli karaan. Kii kaamira wata, ii sheeg, oo wax yar hadlo waa la xirayaa. Kii aan hadli karin sida anoo kale, khaatib bilaahi laa aamus, wax qaado oo ka dhac baa lagu leeyahay. Annagiina isma arki karno. Hawiye Cisaaq baa noo jeedaa lagu leeyahay. Hawiye Cisaaq waa kuwa midna Soomaaliya u haystaa, midna Somaliland buu haystaa. Qof iyo cod doorashaa Muuse Biixi baa qabanaya oo le aniga iyo cayriya. Annagu cawaalla waxaan hayna male, cidlaan taagana. Yaa laytani kuntu turaaba baa taagana, cidla qayaxan afka baa jeel naga maray. Kuwa commentiga aniga isoo qoro oo wallaahi ah oo Axmedooba difaaca oo Dani difaaca, mar allaa markay saa commentiga baa dhex leeyahay, ha afhayeen amaan baa soo qoranaaye, 30 noo soo tuur. Commentiga $30 buu ku raadinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ra-iisul Wasaare Xamsa soo haray, kursigiisa yaa u kala dhuumanaya. Ha nin Cumar Maxamuud loo wadaa, maogtaa kursiga? Ya ha Cumar Maxamuud kursiga raadinaya, maogtaa? Ha may ninkaa ogaadeen muxuu kala ogyahay? Ogaadeen haddaa laga qaaday. Mid kale kusoo wacay, maogtahay in nin Ciise Maxamuud kursiga loo wado? Haddaan gelaynaa filada. Ha meesha haddaan waxaan waa marxuum weeye. Hadda mid kale kusoo wacay, maogtahay in kursiga Ciise Maxamuud loo wado? Ya Ciise Maxamuud kursiga hadda Xamse waa la bedelaya. 2 3 bilood kadib waxaad arki doontaa isbeddel baa dhacaya. Waa waxaa xaafadahaas ugu sheekeenna wey.
Wallaahi billahi talla, Xamse wuu la dhamaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, diinu wa rabbulkacb wuu la dhamaysanaya. Laakiin aniga labadan annagana boobay oo beenta Hawiyaa iska celinayna, Xamar baan qabsanaynaa, bal beenta naloo sheegaya wax walba ka daran oo aniga aan sugi la'ahayba. Waxaan sugi la'ahay Dani maanta Xamar fuulaya, aniga sugi la'ah. Kuwa aan maalota u sheegay, Carmu maalota ka qudbeeyey, qola aan u sheegay oo aan ku iri ninkaan Xamar uma socdo, iga aamini weyday oo wallaahi ah, anaa ninkaan la shaqeeyaa ku iri waagi hore aan islaa ninkaan nin hami leh hanle weeye, Xamar buu u socdaa, dadkan baaba'san iyo waxaan iyo nin ku mashquulsan maaha, nin Soomaali weyn salli u dhigi doona wakaasa majeerta nin ka soo baxay wey. Anaa waxaas aaminsanaa 5 sana khuraafaadkaas. Markaa ninkii bartay bartay bartay, xayriniyo intaa ka badan aniga nafteeda ma sheega wadana ma wareeri karo, orayga tag. Qolo marka waagi iga aamini weyda isle ninkan waa wareeray Yacquub Siyaad oo ninkan waa isaga kacsan yahay bu Carmo shir ku qabtay. Waa Danigu wuxuu yidhi dastuurkii Soomaaliya waa la bedelay. Dastuurkii markii la bedelay, nimankii Hawiye hadda walaa waa saas go'an wey, taleefanada dadkii laga aruuriyey inuu iska aamusaa taageerahan ku helay. Ninkan waa run sheeg, wallahi ninkan run buu sheegaya. Dad waagi hore isla ninkan reerkiisa uu ka urinayaayo tarihii waxaa dhacday afku furtay, dastuurkii baa Xasan bedelay, Xamar aniga waa nooga dhammaatay. Dastuurka hal qodob baa laga bedelay. Waa maxay qodobka ah? In nin xil haya uusan is sharaxi karin. Waa yahay, annagaa ku taageerana oo daarada kalsoonida ma qabtaa, xilka dhig, dhig dhulka xilka, adoo keliya halkaa ka baxa, kuma dhaco. Wuu u warramay marka meeshii lama tegi karo, maalin bay fursadda noogu dhoweyn. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu jeedaa daandaansiga hal ciladu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa waa hore kula diriiray 17kii, kuwa hadda siyaasadda bartaa u sheegaya. Waabaa waxaan aaminsanaan jiray biqudrat illaah, ilaa hadda anaa isweydiyo waxas dhaa waagaas ma sixraneed mise waa waalay. Waxaan aaminsanaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay wax dhintay. Sababtu waa maxay? Waa Hawiye. Eed kale aan ninka u hayay male, macnaha nin Hawiye ay xukumaya qiira jabaanka waa baxanaaqsana. War macnaha nin Hawiye ii talinaya ma aniga ma hadda aniga waa afhayeenka Puntland iyo Jubbaland ah baa nin Hawiya wax ka dhegeysta. Marka cilada kaliya oo maanta Xasan dadkiisa la rabay inay fahmaan aan u sheegay, coddeer ugu sheegay, waxa weeye: war Xasan labadan dowdar kama liito, labadan tugtug dhalay kama liito. War Xasan dad la'aan baa haysa, annagaa ku taageerayna, ha is doorto oo eydan eydu dhashay oo labadan Axmed Madoobe iyo Daniga si aan annaguna hadhow. Hadda fiiri, Galmudug shidaal bay qodanaysaa oo Hirshabelle laba ceeloo shidaala laga helay. Annaga meesheenna maxaa laga helay? Fakri baa laga helay, gaajo. Dadka yagii kuwii hadli jiray caloosha loo buuxiyey. Kii Alla ilaahay wax yar dhaqdhaqaaq oo damiir yar ku jiray ee meel kastaa laga caayaya. Kii aan damiir lahayn dee la gadayba, kaasi dee damiirba ma leh oo dadku uma dhaqnan karo oo waddankan waa lagu soo dilay meel kasta. Hadda ciidan baa la gurayaa Puntland, waxaa lagu duulayaa meesha ahayd bari baa lagu duulaya, ilma Diyaana lagu duulaya meel halkaas oo ilma Diyaana awayaashood leeyihiin oo la yiri macdan baa laga qodayaa baa leeyahay, kaaleya aada. Leelkasa ciidan baa laga keenay, Majeerteen kale ciidan baa laga aruuriyey, Warsangeli keliyaa diiday, Warsangeligu waa diideen. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa kursigaas horta Majeerteen u dhabacay, Cumar Maxamuud baa helaya, Cismaan Maxamuud baa hadda qaadanaya. Wallaahi bilaahi Xamse cid bedelaysa aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuudkan uu Axmedoobe ku horkacsanaya, Axmedoobe ninka dilaya waa Xamse weeye. Xamsa laga celcelinaya, waa Xamse ninka intaa ka go-an tahay. Wuxuu ku leeyahay wiil yar aan kursi siiyey oo ra-iisul wasaaraha maxaa maalaa siiyey. Marka Xamse saa Kismaayo kugu hayey ar wuxuu abaal xumaa dhutuq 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 dhutuq, xoogaa xuna caloosha u shaqaystayaalan waa wataa, dhutuq dhutuq, wax laga faa'iiday 10 sano na hortaagaya. Diin wa rabbulkacba, Shabaab Shabaab dhalay weeye. Hal maalin Al-Shabaab Axmed ku baridi. Shabaabka xaggee noo degan yihi mataqaana? Goob weyn bay noo degan yihiin, meesha madaxda la geeyo bay noo degan yihiin Shabaabka. Weligiis Kismaayo banaankeeda Al-Shabaabku noo degaya, maalinna Al-Shabaab xabad kuma ridi. Ciidamaan dhisnay, amaan baan sugaynaa buu ku leeyahay. Kii ka fikir duwanaadana Kismaayo lagu dhex dilaya. Sababtu waa maxay? Meel ninkan Shabaab wey meesha haysta. Caalamkii baa la yaabay, meesha caalamka waxaa la yaabay, Soomaalida baa la yaabtay, qof kastaa la yaabay. Wuxuu ku leeyahay maanta, wuxuu ku leeyahay, "I am not Kenya, you are Kenya, you are Al-Shabaab baa tahay, Shabaab baa tahay." Anaa runta kuu sheegaya, Shabaab Shabaab dhalay baa tahay Axmed Madow oo wallaahi waa waalan tahay. Wax runta kuu sheegaa weyda. Waryaa, dabadaa nolol baa jirta. Annagu nolol baan u baahana, caafimaad baa u baahana, isbitaallaa u baahana, inaan qeyrka wax la qaybsanaa u baahana, deegaanada shidaalka laga qodayo Galmudug iyo Hirshabelle kale inaan noqonaa u baahana. Maanta qol xilli aan qol isaga kaaya xirato, fiiri, maadaa ilmaha noo biilaya, ciyaalka noo biilay. Waxaa dadka waagaa taageeri jiray ilaa tooba rabbi oo raxmaano.
Ra-iisul Wasaare Xamse aan kursigiisa ku waalateenna wallaahi bidaan ka siineen Daaradu. Xasan Sheekh Meynu hadda siyaasadda ku cusubtiya baad u qabtaa. Ma ogtahay inuu Xamse noqonayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, laandheerihii reer Xirsi marka laga tago ee ra-iisul wasaaraha ahaan jiray markii laga tago? Ma la socotaa ra-iisul wasaare Xamse inuu noqonayo ninkii labaad ee taariikhda ee kursi ra-iisul wasaare Soomaaliya dhamaysta inuu noqonayo? Nin hadaf leh oo meel u socda buu soo istaagaya meel, markaas wuxuu leeyahay: "Waxaan u sheegayaa wiilka yarka xildhibaanka aan siinay." Xildhibaan ma aadan siin, isagaa Kismaayo iyo Jubbaland ba kugu hayay. Taariikhdiisaa ku faantaa. Maalinta Kismaayo imaanay, meyd iyo dhaawac baan watay, meyd iyo dhaawac baan watay. Meydkii dhaawac ninka wata Xamsu ah. Kenya diyaarad kugu keentay, ciyaal baa u sheekeynaysa. Waxaa maanta igu yaab badan oo aan ka bartay doorashadii Deni, waxaan ka bartay waagi hore waxaan Axmedo walwalaaqay uma fiirsan jirin biqudratillaah. Waxaas dhihi jiray: "War waxaas Kismaayo meel xun haystaaye, waxaan naf male inaga daa." Waxaa dhacday Dani waxaa arkay baarlamaanka u sacbinaya, baarlamaanka u tegaya, baarlamaanka u tegaya, baarlamaankii miisaaniyadda kula xisaabtami lahaa, baarlamaankii kula xisaabtami lahaa mashaariicda, baarlamaankii kula xisaabtami lahaa ciidamada, baarlamaankii gaajada Puntland kula xisaabtami lahaa buu u tegaya. Wuxuu leeyahay: "Xasan Sheekh Maxamuud baa qabuuro qotay say dhaq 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 dhaq." Waa sacbinaya. War meel sharciga dhalaa Puntland hooyada federaalka ku hay 25 sana anagu jirnaa, dowlad baana inaas la xisaabtamaan anagu u baahannahay. Ninka Xasan mandate buu haystaa, shalayna idinkaa keenay oo ninkii Daarooda meesha fadhiyey ka kiciyey. Annaga caqligayga maalin kasta ha caayinine. Shalay haddii xataa gar baad lahaan lahayd, haddaad dhihi lahayd iyo xaaladdu maraysaa Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo aan adeerkayo waa ugu ridi haddaad dhihi lahayd, xal iyo maanta talaad lahaan lahayd. Laakiin Xasankii aa codka siisay baa baarlamaanka Puntland ka dhaxamanaysa, markaasaa sacab lagugu daraya, dhax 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 dhax, wallahi waa run buu sheegay, dhax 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 baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay haddana ii sheeg, wuxuu leeyahay haddana wuu hadlaya, wuxuu leeyahay hadda waktigaa la joogo Xasan dhulkii buu gatay. Dhulka hadduu gataa, dhulka ma hooyadaa baa leh? Annaga adaa waxa iyaga gatay, hanugu mashquulin. Ninkaas waa kaa adkaaday, weligeedaa la kala adkaa, beerku kaa garaacay, weligeedaa la kala adkaa jiro oo laxda isku sawiri jiray. Ninku kaa adkaaye, intaa barnaamijkiisa ka baxdo annaga nolol noo raadi. Laakiin youtuber baa tahay, qof youtuber aa tahay. Shalayna anaa ummadda ku bari jiray, maskiin baa tahay. Dadka reer Puntland mama waxba Axmedooba daba orday. Axmedooba haddaa lasoo qabanaya oo wallaahi ah. Ciidan baa Raskamboni ka degaya, Afmadoobay ka degayaan, badda kuwaa ka gelaya. Haddaan Axmedoobe Kismaayo laga soo dhex jeebanayn, carbal aqoonsi ha helo wakaasaa maanta. Carbal aqoonsi dowlad federaal inta uu Xamse kursiga ku fadhiya ha helo. Car maalinta uu helo baynu isbaran doonaa. Car ha helo, car ha helo. Waka weliba xilli fiican baa kusoo aaday, xilli beejkayga aniga iga saaran yahay baa kusoo aaday. Waxaad nasiib ku leedahay, waxaad nasiib ku leedahay, habaarkaaga waa igu dhacay. Inkaar Allah kugu riday, wax kaa habaar xun Axmed Damiinow. Inkaar baa beejkayga inta yaroo hadda uu xaniban yahay baa weliba nasiib sii leedahay. Hadduu iisoo noqonayaa ta kugu dhacdo haddaada dhegay fara dhihin, waana laguu soo socdaaye. Tantaa kuladi leeed ma aha. Dhiikarka iyo sokorta iyo xanuunada qaabka daran ku haya hadda iskugu laba jibaarmin. Xamse haddaa lagaa baryaya. Xamse wiilkan yarkaa lii adeegsanaya, Xamse lagu adeegsan maayo, Xamse lagaa baryaya. Xasanna inuusan kuu baahnayn, Xamar buu kaa dhex jeebeen kar. 50 wiil baa wadatay, maxaa wadatay adiga? Macal 50-kaaga wiil baa nimankaa hiraabay wada indhaha gudgududan intay iskiin dul saaraan bay meedkaaga ku dhaanteen lahaayeen. Yaa wax ka qaadi lahaa? Wallaahi weliba Xamse maalintaas Xasan baa khaldanaa. Xamse maalinta wuxuu yidhi: "Ninkaan aan xira," buu yidhi. Xasan baa yidhi: "Iga daa, anigu dimuqraadiyad baa u socdaa, buuq buuq iyo ma rabo." Hadda Xamse wey ninka la celin laayahay, intaasuna kaasoo goynaya Xamse. Xamse nin lagu shaqaystana ma aha. Xamse ma inuu shaqadiisa daacad u yahay mise in Daarood kursigiisa u kala dhuumanayo? Wallahi waa kusoo wacayaan. Cismaan Maxamuud haddaa loo wadaa, ya Cismaan Maxamuud loo wadaa, moogta bay ku leeyihin. Mid kalaa kusoo wacaya, wuxuu leeyahay: "Muujeeda? Ha ha, nin baa."